2 sannadood meelaha ayaanu sheekeysanayn. Anigu markaa waxaan jilayaa jacayl aan deeply ahayn. Jacaylku niyo wuu noocyo badan yahay, oo dee kaa deeplyga horta aniga weligii guma dhicin.
Marka waa macluumaadda qofka.
Waa macalimadii. Iyaduna show weyse sii daysay. Inantii oo aanu sheekadii ay meel wanaagsan noo marayso ayaa gabadh kale aan bartay oo carmal ah, laba carruura soo dhashay. Gabadhii kale ayaan iyana sheekadii la wadi. Midna habeenkii baan la sheekay, midna galabtii baan la sheekaystaa, midna gelinka hore ama habeenkii waktigan chance kale waan kala ilaaliyaa inay isugu ka yimaadaan. Maalin bay iigu timi tii macalimaddahay, inantii kaloo ila joogta. Inantan maxay ahayd? Waa isbaray uun, waan isu sheegay. Waxaa igu tiri, aad intay uga xumaatay bay igu tiri, "Inanta ayaan dib kuugu arkin." Waxaan ku yidhi, "Igu arki maysid." Been baan soo u sheegayaayo, inantan macalimadda ah ma jecliba anigu, waana inan qaali ah. Haddana kii nabad sugidda haystay muu dhimanay ayaan waxaan ku dhuftay bur halkaasoo wuu gagabayoo, dabadeedna markuu gagabay ayaan cunaa ku dhegi. Askartii baa soo yaacday. Adigu ninkii oo tii u dambeysay ah ayaa layga qabtay. Ninkii aan markii hore cunaa qabtee dilay oo ahaa ninkii nabad sugidda haystay ayaa soo cararay oo wuxuu soo qaatay baastoolad. Labada lugood baan ka katiinadaysnahay. Baastooladii buu soo cabaystay oo guriguna waa igu handaraaman yahay, iguma qafila.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi, islamarkaasina ka mid ah xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka Wadani. Maanta siyaasi Bogi kama wareysanayno arrimo siyaasadeed iyo arrimihii hore loogu bartay, laakiin waxaan doonaynaa bal inaanu ka wareysano dhacdooyin nololeed oo intii waayihii noloshiisa soo maray oo aan filayo inay dad badan oo ka mid ah daawadayaasha soo jiidan doonaan. Bogi, marka hore Horn Cable waa kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay weriye Horn Cable, waana idin salaamaya.
Saan hore u sheegay, maanta iskama wareysano arrimo siyaasadeed, dhacdooyin noloshaada soo maray oo qaarkood aad iga warantay oo aan filayo in dad badan soo jiidanayaan baynu gorfayn doonaa. Waxaynu ku horeysiin doonaa bal dhacdo aada sheegtay inay idin dhex martaadii iyo madaxweyne Siyaad Barre xilligii dowladdii kacaanka. Bal dhacdadaa ka waran.
Waxay ahayd niyow dhacdo cajiiba. Horta waan yaraa, magaalada Xiis la yidhaahdo ayaan joogay. Markaa inamadan yaryare iminka dagaalamo oo kale, weliba kuwa yaryar ee markaa kacay oo dhowr iyo toban jir ayaan ahaa, ilaa 17 jir meelaha, ilaa 18 jir. Deedna waxaa dhacday magaalada Xiis oo ay joogaan niman askar ah oo aan aada u tiro badnayn ayaan markay dhalinyaradu ugu santaagga badan tahay baan ahaa oo ayaanu isqabsan ciidankaas oo dabadeedna waxaa dhacday kii nabad sugidda haystay muu dhimanay ayaan waxaan ku dhuftay bur halkaasoo wuu gagabayoo, dabadeedna markuu gagabay ayaan cunaa ku dhegi. Askartii baa soo yaacday. Adigu ninkii oo tii u dambeysay ah ayaa layga qabtay. Dabeedna meeshii askartii way casaysay, rasaas bay dadkii la dhaceen, carara bay yidhaahdeen. Waa lay qabtay. Waxaa la moodaa in ay qabteen Siilaanyo oo kale. Markii lay qabtay baa jeel yaroo saa u dhuuban ayaa lay geliyey.
Oo isla madeegaankii mise meel?
Isla Xiisa. Markii meeshii lagu xidhay baa layguma qafilin meeshii lay geliyey. Ninkii aan markii hore cunaa qabtee dilay oo ahaa ninkii nabad sugidda haystay ayaa soo cararay oo wuxuu soo qaatay baastoolad. Labada lugood baan ka katiinadaysnahay. Baastooladii buu soo cabaystay oo guriguna waa igu handaraaman yahay, iguma qafila. Wuu la soo galay. Markaa nin baa daaqadaa jaban jeelka oo nin dhallinyaraa baa soo cararo, yidhi, "War ninkii aad dishay waa kaa kugu soo wareegayay, isbadbaadi." Dabadeedna gacantuu iska soo horreysiiyey baastooladii, timahaasaa qodxayay noqday. Waxaa dadkuna waxay yidhaahdeen waa geesiyo.
Waxay ii yaqaaneen nin aan nixin oo geesiya. Dee baqdintii haysana anuu baa ogaa. Timuhu qodxanyo taagtaagan. Ninkii aan dilay baa baastoolad iyadoo aan cidina iga qabanayn iila soo galay. Dabadeedna intaan sida awrta u booday baan dhinaca albaabku u xidhmo. Maarata marka albaabka la furo oo ka dhinac u laabma, dhinacaasaan sida awrta u booday. Dabadeedna gacantiisi markuu gacantuu iska soo horreysiiyey, dabadeedna loo taan qaado waxaan kaga dhuftay halkaa xabadda keebku haya. Xabaddiina way dhacday, bastooladiina waxay ku duubshay halkaa. Anna labada lugood baan ka katinaysanay. Askartii baa soo yaacday markay arkeen xabaddaa dhacday. Meeshii baa lagu soo yaacay. Ninkii nin qodax la odhan jiray oo askartii meesha ahaabaa qaarka dambe la booday. Wuxuu yidhi markaa, "Nin yahow, ninkan qabta oo figeeya." Ninkuna waa ninkii nabadgudda haystay. Waxaa halkaas soo tubanay hadalladaasu lahaa. Waxaa halkaas soo tubanay waa ilmaadeeradii. Ilaahuma imika xabaddaasi ku dhacdo, bal nin idinka baxo, waar figeeya buu yidhi. Adigu qiso dheer bay ahayd. Ninkii ribood baa la yidhaha lagaa qoro. Laba ninoo markaa Isaaqa baa joogay meesha askarta ku jiray. Labadii nin ayaa nina wuxuu ahaa maalintaasuu heeganka u lahaa, Calaashaan baa la odhan jiray. Ninkiibaa labada sidaasaa lay katiinaday markii dambe lugiya gacan. Ninkii baa iga furay, Muse Ismaaciil buu ahaa. Calaashaan baa iga furay, labada lugoodun buu iga katiinaday. Ninkii nabad sugidda ninkii haystay booliiskaa u yimi, wuxuu yidhi, "Ninkan waa nin tababaran, ka fur oo lugiya gacan isku xidh, intuu idinka qaado qoryuhu idin layn doona." Waan maqlayay marka waxaa ku leeyahy. Wuu diidey, Kama xidhayo lugiya gacan buu yidhi, anaa haysta oo heegan kalehe. Markaasuu yidhi, "Kama xidhaysa ma haa?" Dabadeedna wuxuu yidhi, "Haddaanad ka xidhayn, annagaa ka xidhayna." Anigoo arkaya intuu bixiyey darayskii askarta ayuu dhar cad xidho iska qabtay suuqa. Ninka riboodka iga qorayana wuxuu ahaa nin isaguna reer Berbere oo degaanka Berbere, Ciise Muuse. Ninkiina waa isqabsadeen. Wuxuu yidhi, "Waxaad qortaa, muxuu ahaa, qaran dumis, waxaad qortaa dil sarkaal, waa shaqaysartaag qaran, waxaa qor," buu yidhi. Kii baa yidhi, "Qori maayo, waxay ninka isku laayeen baan qoraya." Kaalayo qora buu kiina yidhi, wuu iska baxa. Meeshii waxa isugu soo hadhay askar Siyaad Barre ah oo aan markaa Isaaq ku jirin. Halkii baa ribood layga qoray, waa laysoo kaxeeyey. Gaari tignikaa baa laga soo diray Ceergaabo, meel Hudisa la yidhaaho oo habeenkii laga baxo, Rugey la Rugey oo habeenkii laga baxo ayaa inankii gaariga waday intuu gaarigii bir ka saaray. 3 habeen iyo 3 maalmood baana wax cunin. Markaa ayaa gaarigiiba guuxii gariir laga waayay. Gaari kalaa Ceergaabo laga soo, waxaad moodaa inay Siilaanyo qabteen. Dabadeedna Ceergaaba laygu geliyey gudoodii. Waan garanayaa ninkii nabad sugidda hayey, korneylkii ugu sarreeyey ee gobolka haystay ayaa markuu saa arkay wuxuu yidhi, Xasan Dheeraa la odhan jiray, wuxuu yidhi, "Ma gacantaadaad ku aarsatay? Waa lagaa aarsanaya, waa lagaa aarsanayaa," buu yidhi. Ma garatay? Sidii baa laygu xidhay. Markaa markii la geeyey maalintii dambe badbaadaa lay saaray. Prosecutorka waxaa la odhan jiray Ina Maahir. 20 qof baa i dhegeysanayey, gooyaal cadcad iyo shaadhar shaar calan iyo waxbay soo qaateen. Maxkamaddii badbaadadaa lay saaray oo Ceergaabo ku taalla. Barasaabkii Ceergaabo Dabolo la odhan jiray bay xukumaya. Waxaa lay saaray prosecutorka wuxuu ahaa in waxa lay shaqaysartaag qaran, dil sarkaal, wax wada noocaasoo wada dila iyo mid xabsi daayana. Waa laygu cayuuqay, waxaa laygu xidhay Ceergaabo.
Maxaa lagugu xukumay?
De waxa dil unbaa, badbaadadu dil bay qaadi jirtay de. Dabadeedna Ha, dabadeedna waxaa dhacday un Ceergaabaa laygu xidhay.
Lagugu xukumay? Da'daaduna waa 17 jir.
17 jir baan ahay. Dabadeedna markii odaygii ikoriyey aniga oo labadeeda aboolaala tahay ayaa magacaygii ka gaadhay, iga gaadhay dilkii. Waa la iibiyo aduu Xamar meel Cirday la yidhaahdo oo nin Dhulbahanto oo malaa uu haystay ina Dafle iyo meelaha waxay ahayd, xaggaasuu adigu ka soo farsameeyo, adigu waa lay iibiyey.
Marka hawshaada, xukunkaaga iyo eedaadu madaxweynaha xilligaa may gaadhine?
Inta ha weli wey ha de qoladaasunbaa aan dagaalka intaasuu ku ekaa. Dabadeedna adigu waa layga saaray meeshii. De tahriib Doon baan raacay, waxaan ka degay Dubay.
Markaa Qisada tahriibkee aad iyadana gaajada badan kala kulantay, kalluunka cunaysay, iyaduna xil bay dhacday.
Waxay ahayd Waxa weeye markii aan Dubay baan tegey.
Haye.
Halkaa Ma aha, Dubay baan tegey, waa laysii daayay.
Waa markii lagu soo daayay marka? Maxaa lagugu soo daayay markaa?
Dee waa lay iibiyey.
Waan baa lagugu soo daayay?
May, waa la iibiyeyba oo May, sida la iibiye, odaygii baa wuxuu soo kaxaystayba diyaarad helicopter.
Ma dilkaa la iibsaday?
Odaygu sarkaal dowladdiisa saraabu ahaa. Odaygaa farsamadii galay, adigu waa laga sii daayey jeelkii. Odaygu beeyooyinku haysan jiray, nin kale oo xidhnaayo isna loo haystay malaa beeyo oo dilahaa 13 faraasilood lagu waxbaa laysku furdaamiyey, waa lay furdaamiyey magaalada. Markiibana wuxuu yidhi ka saara dalka. Dabadeedna Dabeedna haa, doon baan waa tegey.
Waa lagu tarxiilay marka?
Marka waxaan tegey Dubay. Dubay baan muddo ku maqnaa. Markii la yidhi dagaalkii baa lasoo galay 88-kii, ayaan doon raashintan ka soo buuxiyey, soo dhoofay si aan dagaalka u galo. Dabadeedna doontii ayaan anaa raray oo xafiis aan ka shaqayn jiray anigu, maktabaan anigu ka shaqayn jiray oo doonyaa raraa ayaan ka raro. Waan aasay doonta, intaan buuxiyo buuxiyo tan dhaafiyey baan dhakada ka soo fool. Markaanu baddaa dhexe marayno.
Markaa doomuhu waa doomihii hore?
Waa doonyihii hore.
Dabaysha la raacay.
Dabaysha lahaa. Markaanu baddaa dhexe maraynay ayaa dabayla nagu kaceen doontii.
Haye. Imsaasaa ku saaran?
Waxaanu ku saaranay anigii iyo nin kale qura ka Soomaaliya iyo 11 kuruugii doonta ah. Dabaylaa nagu kacay meel Kuuriya Muuriya la yidhaaho. Markaanu maraynay baa gabalkii dhacay. Doontiina raadaalkii wuu waashay, leyrkiina wuu gubtay. Markab baa sho meeshaa ka soo laydhanaya. Dee ma waxaan kula hadalaaba markab kule rafaasadiisiibaa intay baddana hoos marisay ayaanu hoosta gallay. Waagii baa noo beryey, haddana dabaylaan la kaxeeyey. Badda miinaa la dhigaa, Ciraaq iyo baa berigaa islaynaya iyo Eeraan. Badda miiro sida biibiilayaasho kalaa baa la dhigaa. Subax baa waagu noo beryey, show dabayla intayna qaadeen.
Markaa badda dhexdeedii?
Waa bad ah, badda bartankeedii. Waxa waa noo beryey anagoo meel aan alla miinaynu u dhownahay. Haddana adigu waxbaanu soo macmacnayoo waanu ka soo dhaqaaqnay. Markii dambe waxaa naga go'ay shidaalkii, raashinkii, wax waliba.
Imse cisho markaa marsan?
28 cisho.
Ayaa marsan?
Ah, waa nala waayey. Abudabayna Dubayna waa ka soo dhoofnay, Soomaaliyana waa nalaga waayey oo dekeda Maydh baan kusoo soconaa, Xiis iyo Maydh. Maydh dabeedna waxa la yidhi doontaasi waa degtay. Waxaa nalagu xisaabiyey inaan degnay. Maanaan degin. Ilaahay baa dee marku saacaddaadu markay dhammaanayso og. Waxaa dhacday meel waxaan baddii ku jiraba kalluun sidiisiiah oo kalluun yaroo cadcad baa intaan soo qabto ayaan cunayay.
Oo markaa si qaydhin?
Haa, waxaa dhacday.
Markaa badda gudaheeda ku jirtaa mise dusheeda?
Waa bad Dee dusheeda waa dul sabaynayna. Baashuna ma soconayso. Laba mishiin bay leedahay, labadii mishiinba way fadhiyaan. Waxaa dabayluna keeneen meel Cumaan u dhow. Markii dambe say dabaylina wadeen Cumaan meel ciidama degan yihiin baanu ku dhowaanayoo adoo halkaasaanu gallay. Waxaa dhacday waxyaabihii aan arkay ee igu cajaabsanaa waxay ahayd dad cagacad oo Cumaaniyiinah iyo dad kabasitaa isdhex socday. Markaan waraystay mid Cumaaniya wuxuu igu yidhi waa qabiil kabaha laga saaray oo nin haysan jiray meesha ayaa yidhi kabalaan baa soconaysa.
Haye, markaa dad tiro kooban baa dadka?
Dee dadku gudaha maanaan u gelina, dekedda meel yar oo ciidamo degan yihiin, meel u dhowo tuulo ah, Salaala iyo waxbaa la yahaa, meeshaasaanu galay, meeshaasaan ku aragnay. Waxaa dhacday markaa doontaasna Ilaahay wuu naga badbaadiyey.
Haye, xilli markaa dalkii kusoo noqotay?
88-kii, 88-kii baan kusoo noqday. 88-kii sidaan u soo socday ayaan imi xasuuqii tuulada aan u dhashay Kalshiikh iyo dagaalkii Ceelafweyn iyo Xamilka ka socday baan daf soo idhi. Ceergaabaan horta ka warramay oo markii dadka la xasuuqay ayaan taarkii ka sheegay in dadkii Kalshiikh lagu xasuuqay. Markaasaa haddana la yidhi hala xidho.
Haye, ku xidhaya?
Dee barasaabkii iyo wax barasaabkii hore laa tegaya, nimankii dalka haystay ayuun baa arkay anoo taarka ka sheegayo oo yidhi hebel waa la dilay oo hebel waa la dilay oo dowla.
Yaa uru sheegaysaa markaa?
Waxaan u sheegaya Xamar, Xamar baan rakaal kala hadlaya.
Dowladda dhexe?
Haa, dadkii waa la laayay baan si toosa u leeyahay.
Weligay niyow mooji runtii baan ku dhimanayay. Waa la laayey. War way dhoofeen dhe. Odaygii aan la hadlayay baa yidhi, war way dhoofeen dhe. Ma odhanayo. Waa la laayey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Oo yaa laayey? Dowladda. Mar alla markaan microfoonka bahalkii dhigay baa la yidhi istaag. Markii aan istaag la yidhi anigu waa la fuul gaariga ayaa gabadhii uu u heesayey Asiya Sugulle ayaa tidhi, war inankan yar, waana inan yar, reerkoodii oo dhan ilma adeeradii weeyaan nimankan iska rogada laga daadiyey, waydaan xishoonayn, markaasaa xidhaysa, war sii daaya ninka. Dee markaasaa laysii daayay, markaasaan lug kaga baxay.
Xagaad tagtay marka?
Dee Yufle oo aanay joogin dowladdu iyo buuraleyda iyo dhulka loo qaxay baan qabtay.
Haye. Haye. Markaana xadhig baad ka badbaaday?
Aada waa ka badbaaday.
Haye.
Markaan xag baan ka badbaaday.
Waxaan doonayaa inaan dhinaca kale bal qiso kale haddana isdul taagno. Waxaa la yidhi Bogi iyo jacaylku aad bu iskugu fiican yahay.
Ha.
Weliba yaraantiisa.
Waa run.
Bal qisada aad iiga warantay oo dhinaca jacaylka ah, bal iyada faahfaahin nagas.
Niyow, waa run horta, dee aad baanu isugu wanaagsan naho. Dee horta dadka oo dhan ba jacaylka way isku wanaagsan yihiin oo dadba ma dhasheen haddaan jacayl jirin.
Haye. Haye.
Ummadda aad arkayso, adiga iyo anigu toonna ma dhalaneen haddaan jacaylba jirin.
Haye. Waan gartay.
Jacaylku
Haye, bal ka warran inanta aad yaraanta isjeclayd.
inan baanu isjeclaanay niyow, markaan form fourka ka baxayey bay waxay ahayd iyadu b macallimiintii imtixaankii ilaalinaysay.
Haye. Haye.
Marka waa Burco.
Meesha waa halkee? Haye.
Sheekh Bashiir, dugsiga sare Sheekh Bashiir Burco. Marka 15 May meel la yaaho ayaan imtixaanka ku galay.
Haye.
Inantan waxay ahayd macalimad.
Haye.
Marka waxaa jirtay inan aniga markaa ay jeclayd oo ardayd ahayd, imtixaankiibay qalinkii bahashi bay isa saari weyey. Markaan warqadaydii dhameeyey ayaan kacay, miiskeedii baan tegey, warqadeedii baan soo qaatay, waxaan la imi miiskaygii.
Haye.
Inantani anigu maan jeclayna, way jeclayd taa kale. Dabadeedna imtixaankii baan uga shaqeeyey.
Haye.
Waxbaba qalin iyo bugba way isa saari, waan uga shaqeeyey. Intaa macallimiinta iyo askar baa na ilaalinayso, way iga jeedaano, marsaan hoosta uga tuuray markaan warqaddii uga shaqeeyey.
Haye.
Inantani way arkaysaa macalimadoo labadeedayna dhex taagantay. Horta jacaylka iyagoo halkaasuu inantaa ka bilaabmayo.
Markaa inanta jacaylkaas jeclaatay ma inanta macalimadda ahayd ba mise waa tan kale?
Taa macalimadda wey. May, tan kale maa, tii macalimadda ahayd.
Haye.
Dabadeedna imtixaankii bayna ilaalinaysay, bartaasaan inantaa isku barannay. Waan yar indha adkaa, ma ogtahay. Markii imtixaankii dhammaaday ayuun baan inantii adigu macalimadda ahayd baanu isa sii raacnay maalin iyadoo la rawxay. Dabeedna waan la sheekaystay. Markii imtixaankii dhammaaduun baan gurigoodii ugu tegey.
Haye.
Inantii macalimadda ahayd tii baan la sheekaystay.
Haye.
Muddaanu sheekaysanayno, dabeedna inan aada u akhlaaq badan oo idaab badan oo ayay ahayd, halisa tacliintana ku wanaagsan.
Haye. Haye.
Inantii jaamacaddii adigu hadal yaan kugu daalina, jacaylkaygii mudduu socday.
Haye.
2 sannadood meelaha ayaanu sheekaysanayna.
Haye.
Anigu markaa waxaan jilayaa jacayl aan dhiibli ahayn. Jacaylku niyo wuu noocyo badan yahay oo dee kaa dhiibliga horta aniga weligii guma dhicin.
Haye. Marka waa maclimadda qofka?
Waa macalimadii.
Haye.
Iyaduna show weyse sii daysay.
Adna arday baad weli tahay?
Arday baan ahay.
Haye.
Iyadu laftigeeduna jaamacaddii bay gasho, arday bay noqotay.
Haye, adna iskuulkaad soo dhamaysa?
Anna dhameeyaya dee wakaa.
Haye.
Waxa adigu hadal yaan kugu daalinay. Inantii oo aanu sheekadii ay meel wanaagsan noo marayso ayaa gabadh kale aan bartay oo carmal ah, laba carruura soo dhashay.
Haye. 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 Haye.
Gabadhii kale ayaan iyana sheekadii la waday. Midna habeenkii baan la sheekay, midna galabtii baan la sheekaystaa, midna gelinka hore ama habeenkii waktigan jaaniska leeyahay.
Haye.
Waan kala ilaaliyaa inay isugu ka yimaadaan.
Haye. Markaa telefoon iyo wax badanna ma jiraan, communication badan?
Ma jiraan. Communication ee Khamiista iyo Jamcaha ayaanu is aragnaa.
Haye.
Dabeedna maalin bay iigu timi tii macalimaddahay, inantii kaloo ila joogta. Inantan maxay ahayd? Waa isbaray uun, waan isu sheegay. Waxay igu tiri, aad intay uga xumaatay bay igu tiri, inantaa ayaan dib kuugu arkin.
Haye.
Waxaan ku yidhi, igu arki maysid.
Haye.
Been baan soo u sheegayaayo, inantan macalimadda ah ma jecliba anigu.
Haye.
Waana inan qaali ah haddana.
Haye.
Jacaylkan aniyo waxaanu ahayn wax la sameeyo maaha jacaylka horta.
Haye.
Waxani waa wax dareen adiga kugu curanayo oo ku khasbaya dee. Markaa haddaan dareenkaasi ku hayna iskama dhigdhigi kartid, iskamana samayn kartid.
Waan gartay.
Inantan iyadu way fogaato, wayse sii daysay, xoog bay ii jeclayd moogti.
Haye.
Markaa waxaa dhacday nin baa iska ablaa gurigay gula jira, wuxuu igu yidhi, war hablaha kala daayo, labadan hablood ee aad midba mar la sheekaysanayso, hablaha kala daa, labaduba way ku doonayaan, kala daa. Dee aniguna markaan yaraa nin dhalinyaro oo aad soo jiidasho miidhana baan ahaayoo qurux badan oo shining ahoo sidaa farta ugu rogaya Burco iyo berigaa.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi, war hablaha kala daa. Waxaan ku idhi, warniyow, run ma doonaysaa? Hablahani ha tartamaanoo tii rooni reerka hay hadho, tii ila kacdum ee qalbigeyga hantida ayuun baan raacaya.
Haye. Haye.
Waxba igama gelin, ta kale daadku ha qaado.
Haye.
Isagii baan ku yidhi.
Haye.
Markaasuu niyo manaxaa tahay? Aan may. War inantan kalena way ku jecesha, ka daa, war hablaha kala daa, war hablaha mid dir. Siduu ii lahaa ayuun baan go'aan gaadhayoo tii carmalka ahayd ayuun baan mehersaday. Go'aan ba intaan gaadhay ayuun baan tii mehersaday.
Haye. Haye.
Gabadhii kale galabtaa aan meherka u tegaya gurigay iigu wada yimaadeen labadii.
Haye.
Intay ismadoobaysay inantii mutacalimadda ahayd ayay la yaabtay markii horena macalimadday ahayd.
Aha, macluumaadda. Haye.
Tan kale waxba aada uma sii kululaa.
Haye.
Dabeedna intaan gurigii kaga tegey ayaan naagtii kaxaystay, waan soo mehersaday.
Haye.
Tanna caawa waanu ballansannahoo hudheelayaa Ifiya Aakhiro ayaanu tegaynaa.
Haye.
Habeenkii markaan Ifiya Aakhiro tagnay, intii ninka weytarka ay naga maqnaa ayaan go'aan qaatay, wada go'aan baan ahay anigu, inaanan gabadhan ka qarin inaan gabadhii soo mehersaday, si aan wakti dambena uga lumin, aanayna aakhiro u gelin dee.
Haye. Haye.
Dabeedna waxaan ku idhi, berigii horeba waan yar u sheeg sheegi jiray in qofka eg laysma wada siiyo baan ku odhan jiray, qofku wuu dhiman karaa, qofku wuu kaa dul guuri karaa. Waxaa markaa naag mutacalimada oo aad u caqli badanna way ahayd, way garanaysay oo marba waxay tiraa, adigu waad dhowdayso maaha, bay igu odhan jirtay moogti. Dabeedna intii cashadiina lagu maqnaa un baan u sheegay in aan gabadhii mehersaday. Wac
Haye.
caadi baan ugu sheegay iyadoo saa ay hor fadhida.
Haye.
Mehersadayaa.
Maxaa dhacay?
Ilmaysaa u sii daysay, annagoo aniga ku daray. Maan moodayn markaa inay xoog ii jeceshahay. Dumarku been miidhan weeye moogti.
Haa.
Marka aniguna inta badan dumarka waxay akhriyayaan khayaalig baan ka eegaayo, wada bac baan ahay. Markay tiraahdo waan dhimanayaa baan odhan jiray, jaw, anaa doonaysaa inaad rawaad igu akhrido. Mabaan aaminsanayn inay gabadhan ama ii ooyeyso ama nafbax oo kale gaadhayso.
Haye, markaad u sheegtay ka hor xaaladda?
Xaaladdu waxay noqotay xaalad aada u adag oo aan anigiina mushkilad bay igu dhacday aanan markii hore ka gaashaaman. Ma doonaya inan tan dhibaata hesho, anna waan ooyey.
Haye.
Wax alla waxaan qabtaana ma jirto, gabadhii kalena waan mehersaday. Gabadhanina waan arkaa inay xooggii jeceshahay.
Haye.
Wax alle waxaan ku daweeyaan garan waaye.
Haye.
Dabadeedna gabadhii oo cuntadiina maanaan cunin, ninkii weytarkahaa baa yidhi, maxaa idin helay labadeedii oo ooyeyna intuu noo yimi? Mar wuxuu igu yidhi intiis yidhi waxaad ku tiraa gabadha maxaad ku samaysay ayuu yidhi.
Ah. Ah.
Wuxuu arkay anna inaan ooyayo, markaasuu yidhi, maxaa idin helay, yaa idin laayay? Weli waa xasuustaa, wariya idin laayey. Markaasaan la garan maayo waxna laayay, annaga islayn.
Haye.
Dabeedna cuntadii way diiday, kac baan ina marayo, gacantaan qabto waan kiciyey.
Haye.
Iyadoo dee iska cagajiida ayaan kiciyey.
Haye.
Waxaan ku yidhi, ina mari aan ku qabadsiiya xaafadihiinni.
Haye.
Ma tegaya bay tiri.
Haye.
Iskaa bulaan, ninkiina gurigii wuu iga guuray.
Haye.
Iskaa bulaana.
Waa ninkii markaa
Ninkii dee ilahaa hablaa kala daa.
Haye.
Ilaa waxaan u sheegay inaan gabadhaas soo mehersanayo.
Haye.
Wuu ka guuray.
Haye.
Gurigiiba qolkii baan tagnay, sariirtaydii baan uga digay, waa iska sayalmeyd, halkaasay jiifsatay. Wax kasta waan sameeyeyoo oohin maayo, waxba waa laga waayay. Xitaa waxaan ku idhi aan ku guursado, markaasay tiri, guursi maxaa? Anigoo inagoo intaa wada soconayso naagiguma dul guursan may. Ha, waxyaabihii iigu la yaabka badnaa aan bahalkaa ku arkay waxaa ka mid ahaa Jacayl ka horreeyena iguma dhicin, mana aragbo markaana aniga jacayl ima hayn, laakiin waxaan aad iyo aada uga murugoonayay inantan dhibaatada haysata. Dabeedna habeenkii maan seexan, walbahaar iyo werwer ayaa lay keenay. Anna waan dhuubtay, waan qarribay. Inantiina waxbarashadeedii jaamacadday kasii baxaysaayo laba simister baa lagu leeyay. Mase tiri maba doonayo jaamacadda, maba doonayo. Markaasay noqotay inaan iyada raaco. Tii kale aan mehersaday baa ii timi galab iyadoo ila joogta oo labadeedu baanu iska serious nahay dee. Cuntona ma cunno, maba cunno cunto. 4 habeen iyo baanaan cunto cuniyo afartoodii maalmood xitaa cunto maanaan cunin, anna ma cunin, iyana ma cunin. Waxay tidhi uun maxaad waxay gabadhani oo isxarxarifisay, wax ma kuu sheegaa un baan ku idhi intaan dibadda ula baxay tii aan mehersaday, naagtan baad iga qaaday kowdhi, iska tag, orodoo iska tag, waan badbaadinayaa intaan badbaadin karo gabadhan baan badbaadinayaa, halkaa ka baxa, iska tag baan ku idhi. Way tagtay, way iyadoo dudaysay tagto, tag baan dud maaha cerka u baxa. De ma doonayo gabadhana aada u dhibaataysan oo aan arkayo moogti. Dabeedna hadal ayaan kugu daaline, waxaa dhacday habeenkii dambe adigu gabadhii waan kaxay, waxaan ku qanciyay jaacaddii geeyo, inaan kala shaqeeyo imtixaankii simistaradii ka qadimo. Naagtii kalena waanigii eryeyba de iyadoo maqlaysaan eryey. Haddaba taydii halkaa ka baxba, anigu wada go-aan baan hadday tiraa markii fur waan u jari lahaa. Deedna waxaan ku idhi uun markay simisterkii wixii ayaan haddana maskaxdun baan ka daweeyey. Waxaan ku idhi anigu horta nin fiican mihi, adaa isku kay qafileye, nin fiican mihi, waxaan ahay nin go-aan badan, waxaan ahay nin isrogroga, markaa Ilaahay nin fiican buu ku siinaya, soo maad fahmin? Weliba ninka fiican anaa kuu haya. Markaasay oyday, ha igu odhan bay igu tiri, nin baan kuu hayaa waxaa waayahay baan raalli ahow. Markaa waxaan ku ihi waa inaad go'aan qaadato, go'aan inaad qaadato weye. In badan bay go'aan qaadan kari weyday, way ii iman jirtay. Markay ii timaado ayaan inay mindi sidataan iska baari jiray, wayda hadday doonto wadnaa iga geliso, waayo dee eeg waan dilay aniguna maan garanayn markii hore inay heerkaa joogto oo maan sameeyan waxaasoo naag maan guursadeen dee, maan ku dul guursadeen naag. Calaa kulli xaal arrintii inantii mudday dhibaatadii haysatay bahalkan show marka dambe adigu qofku markuu quusto wuu ka dawoobaa. Markuu quusto qofka caloosha adag, gabadh aada u calool adag bay ahayd oo aamusan oo aan ragga la sheekaysan oo nooc kalaa bay ahayd gabadhu. Marka waa sababta aan uga baqanayo in ay mindi i geliso. Dabeedna waa inaan iska baadho markay ii timaado.
Marka hawshan xagee ku dambeysay akhirka?
Aakhiri waxay ku dambeysay gabadhii nin kale oo aanu isnaqaanay oo ayaan si aanay fahmayn u baray, waan isku xidhay. Dabadeedna waan uga baxsadaa marba si ay dee u sheekaystaan. Iyo gurigaygii buu yimaadaa, iyana way timaadaa, ninkiibaa u sheekeeya, ninkana waan u sheegay, waxaan ku ihi gabadhaa ma taqaanaa, iga furdaaminiyo naag baan yeeshay. Dabadeedna marba gurigaygay ku kulmaan, marba way sheekaystaan. Calaa kulli xaal naagtii way qanacday. Ninkii aan baray baan ana u macaaniyey oo uga sheekeeyo, ninkan waa nin caynkaasa, waa nin fiican, waa nin. Ninkii markii dambe wuxuu noqday wasiirkii saddexda gole ee halkan Somaliland. Gabadhiina wuu guursaday, ma garata? Gabadhii wuu guursaday, lix wiil iyo waxbay u dhashay. Gabadh kale ayuu la guursaday, way hinaastay iyadoo cidiba afgaran weyday baan Burco tegey annagoo aan sidiisu arag. Waxay tiri markaan ku arkay baa halkaa beerku i xanuuntay, kumaan cafiyin bay tiri, weli beerkaa i xanuunay markaan aragga muuqaaga arkay. Iyadoo lix wiil bay dhashay weeyaan. Hadda gabadhii baa tidhi ninkii naag buu ila guursaday, saan yeelaa? Anigaa la teliyey meel xabaalo cidlaa intaan la tegey, aniga mooye cid kaloo afgaranaysana ma jirinba. Waxaan ku ihi carruurtaadana ha qubin, ha iska qubin carruurta, ninkana isaga samir, naagtanina way ka baxsan doontaa, ninkani aduu ku hoos imanaya adiga carruurta. Taladaydii sidii bay ku qaadatay de waka sidii bay ku dhaqan tahay gabadhii. Aniguna dee sidii baan dumar kale ku guursaday, carruuro kale ku dhalay waka.
Waa hagaag Bogiyo, waxaad ii sheegtay yaraantaadii inaad lahayd hibooyin kuu gaara.
Oo ay ka mid ahayd inaad qur-aanka muddo aada u yar ku xafiday. Balyada naga hor.
Niyow wahaayo aad baan u yaraa, anigu agoon baan ahaa. Aabbahay anigoo yaroo aan waxba garanayn ayuu dhintay. Tuurtuu igu siday, hooyadayna wuu iga qaaday. Hooyaday laba deg iyo aabbahay laba degaanoo kale fog bay ahaayeen. Aabbahay wuxuu u dhashay gobolka Sanaag, hooyadayna waxay u dhalatay Hargeysa iyo Oodweyne iyo Guuyoobaha Oodweyne ayay u dhalatay. Dabadeedna niyow noloshii iyo maju wax ay isku khilaafeen, inan iyo inan baa markaa saddex baanu hayno, inan iyo inan baa noolaa. Islaantiina inan inantii bay qaadatay, odaygiina anigiiyo. Dabeedna waxaa adeerada iyo meelaha tuulooyinka ayuu igeeyey. Anigoo aan wax badan joogin ba, anigoo yar baa dabeedna nin aanu labadayada aboola lihiin baa yidhi anaa baraya qur-aanka iyo waxay agoonka ii keena. Dabeedna nin curyaana malcaamadiisi baa laygu dara. Aad baan u fahmo badnaayoo waxaa dhacday markaa qur-aankii ayaa markiiba aan la qabsaday oo markiiba oo higaadii oo markiiba oo dabadeedna 7 bilood markaan marayay qulubaturuun suuradda layaabo markaan marayo ayaa Albaqra iyo Alxamdu isugu kee mid noqdeen. Waxba iima mariyo macalinku, intuu kitaabka saa u kala furo ayuunbuu yidhaahdaa akhri. Markaasaan akhriyaa. War ninka kan qur-aankan yaa u dhigay kale ee aynaan gaadhinba? Markaasuu yidhi anaaba ka yaaban, cid u dhigtay lama yaqaanee. Waa Albaqra haddaad iminka u soo saarto wuu dudubinaya. Marka waxay iska ahayd hibe Ilaahay siiyey. Dabeedna qur-aankiiba dee muddadaa yar baan ku dhameeyey, 7 bilood 8 bilood malaa kamay badnayn. Ha, dabeedna macallinkii baa wuxuu yidhi ninkani waa nin fahmo badan, ardayda ha ila dhigo, curyaan buu ahaaye ha joogo. Reerkii ikoriye baa yidhi maya, iskuulkaanu geynaynaa iskuulkaa. Dabeedna la geeyey. Markaa qur-aanka muddadaa yaraan 8 bilood ka badnayn, sanad may gaarayn, adigu 7 bilood 8 bilood meelahaasaan ku dhameeyey gebigiisiiba.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysiga kooban ee aan la yeelanay siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Bogi, kaasi oo aan ka wareysanay qeybo ka mida waayihiisii nolosha, gaar ahaan qisooyin soo maray intii uu noolaa iyo waayihii kala duwanaa ee noloshiisa. Aad baan Bogi kaaga mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, intiin barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale sawir qaadidii Maax iyo sidoo kale Mukhtaar Mursal Xiinoon igaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.